Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta arrinta gobolka Gedo. Haddaba xiisadda Gedo ayaa faraha ka sii baxaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa bilaabay in gobolka Gedo ay ku daabulaan ciidankii ugu badnaa, halkaasina la geeyo kusime madaxweyne oo Jubbaland gaarsiinaya doorasho qof iyo cod ah. Haddaba tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe ayaa sii hurinaysa colaadda ka dhex aloolsan labada dhinac. Sidoo kale xogo waaweyn oo laga helayo ciidamadii u gacan galay dowladda Kenya halka ay ku dambeeyeen ayaan kugula wadaagayaa barnaamijkeena ee laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer leh hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran barteena YouTube Native Somali TV. Mahadsanid. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta arrinta gobolka Gedo oo mar kale laga dareemayay dhaqdhaqaaq ay ka wado dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa maamul cusub u magacaabay gobolkan kadib digreeto uu soo saaray si uu uga hortago dhaqdhaqaaq ay dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ka wado. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ayaa loo magacaabay Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi oo beddelaya Cabdulaahi Shimbir oo hadda ah guddoomiyaha gobolkaasi, balse ka hor yimid Axmed Madoobe, toosna ula saftay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay dhankeeda Gedo ka abaabuleyso dhaqdhaqaaq ciidan si meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe. Dowladda ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in saanad militari ay ka dejisay degmada Baardheere ee gobolkaasi, taasoo la gaarsiinayo qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi. Wararka ayaana intaa kusii daraya in maalmaha soo aadan ciidamo dheeraad ah laga dejin doono gobolka Gedo, kuwaasi oo bilaabi doono guluf ka dhan ah maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaana bilaabay in ay gobolka Gedo oo idil ka sifeeyaan Axmed Madoobe, kalana wareegaan gacan ku-hayntiisa. Waxa ayna qorshahooda ugu weyn uu yahay in halkaasi la geeyo madaxweyne markaasi xilgaarsiin ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya soo magacowdo si maamul goboleedka Jubbaland ayay leeyihiin uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamka waxa ay dhowaanadan ku cadaadinaysay inuu wadahadal la sameeyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uusan marnaba diyaar u ahayn in madaxweyne iskiis isu doortay in uu wadahadal la sameeyo. Waxa uuna sheegay in uu sameyn doono ama uu qaadi doono tallaabo walba oo meesha looga saarayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe oo ka feejigan damac walba oo ka yimaada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaadaya tallaabo kasta oo uu kaga hortagi karo. Xilliganna waxa uu xoojinayaa ciidamadiisa ku sugnaa deegaano badan oo gobolka Gedo qayb ka ah, sida Luuq iyo Doolow oo ciidan aad u badan ay ka joogaan maamul goboleedka Jubbaland. Hase ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in guud ahaan goboladaasi xitaa ay gacanta kaga dhigtay Jubbaland, iyada oo heshiis la sameysay dowladda Itoobiya una sheegtay inay meesha ka saarto ciidamadeeda caawinaya maamul goboleedka Jubbaland, ciidamadooda daraawiishta ah. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamadii dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee u galay xuduudda Kenya kadib dagaalkii Raaskambooni xilligan lagu gorgortamayo hubkoodii oo ay dowladda Kenya diyaar la tahay in hubka iyo ciidamadaasi lagala wareego, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa ka dhaga adeegaya in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaana codsaday in ciidamadaasi dowladda Kenya ay u daabusho gobolka Gedo, balse arrintaasi ayay si weyn uga cagajiidaysaa maamul dowladda Kenya. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrimahan ay ku soo beegmayaan kadib markii lagu kala baxay dagaalkii Raaskambooni oo ay ku adkaatay maamul goboleedka Jubbaland, kadib markii hal maalin lagu soo afjaray ciidamadii lagu daabulay halkaasi, qaarkoodna ay dowladda Kenya u gacan galeen, kuwo kalena ay isu dhiibeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, kuwa dhaawac ah iyo kuwa dhintay intuba. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee ka soo baxa arrinta gobolka Gedo iyo dagaalka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya.